Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada wararka Soomaalida iyo caalamka. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Raadsan. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid a Madaxweyne Farmaajo oo markii ugu horreysay amar uu bixiyey si cad lagaga diiday in la fuliyo, iyo is-hortaagaas waxa uu ka dambeeyey ayaan idiin haynaa. Faahfaahin ku saabsan qarax maanta ka dhacay Muqdisho oo khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac geystay. Awoodda Ra'iisul Wasaare Roob la helay kadib is-afgaradkii midowda murashaxiinta ayaa markan dibadda u soo baxaya. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo kaga aarsanaya Soomaaliya inuu u diido ka mid noqoshada xubin muhiim ah urur ay ku bahoobeen dalalka Bariga Afrika. Madaxtooyada Soomaaliyana waxaa laga qabanqaabinayaa shir ay isugu yimaadaan madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday iyo madaxdii xilka ugu horreysay ee Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif. Xaalka hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Madaxweyne Farmaajo oo meel culus gaaray, khilaafka ka dhex aloosan xilli Puntland ay weysay jawaab ay ku qanacdo codsi ay u soo gudbisay Villa Soomaaliya. Dibaddana waxaa ugu dooroon 11 qof oo la dilay meydkooda ayaa laga helay gudaha dalka Mexico. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid qodobada ugu muhiimsan warbaahinta Raadsan. Waa 28-ka bisha labaad ee Febraayo 2021-ka. Aan ku bilowno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ee wakhtiga ka dhammaaday ayaa waxaa laga diiday amar uu bixiyey. Wargeyska Washington Post ee Maraykanka ka soo baxa ayaa qoray warbixin in madaxweynaha wakhtiga uu ka dhacay ee Soomaaliya Farmaajo laga diiday inuu Muqdisho kusoo daabulo ciidamada Maraykanka uu tababaray ee Danab ka hor dibadbaxyadii Muqdisho. Saraakiil ka tirsan ciidamada Danab oo aan magacooda la xusin ayaa la hadlay wargeyska Washington Post, waxaanay u sheegeen in Madaxweyne Farmaajo uu taliyaha Danab weydiistay in qaar ka mid a ciidamadaas uu ku soo daadgureeyo caasimada dalka ee Xamar, ha yeeshee codsigaasi laga diiday. Sarkaal magaciisa qariyey ayaa waxa uusan sheegin haddii Maraykanka uu kaalin ku lahaa diidmadan iyo in kale, iyadoo la rumaysan yahay in askarta Danab ee sida gaarka u tababaran ay si toosa ugu xiran yihiin dowladda Maraykanka, mushaarkana halkaasi ay ka qaataan si ka duwan ciidamada kale ee Soomaaliya loo tababaro. Ciidamada dowladda ee Danab, xoogga Soomaaliyana ka tirsan, ayaa waxaa Maraykanka hore uu uga diiday ciidamadaas in loo adeegsado wax ka baxsan howlgallada gaarka ah ee ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Danab ayaa la rumaysan yahay inay yihiin ciidanka ugu tababarka wanaagsan ee ka howlgala Soomaaliya. Turkiga ayaa ciidamada Soomaaliya ay u tababareen ee Gorgor waxa ay yihiin kuwo loo adeegsaday dibadbixi ka dhacayay magaalada Muqdisho si loo baajiyo, waana qulqulatooyinkii dhacay 19-kii bishan oo fagaaraha Daljirka Daahsoon iyo weliba hoteelka Ex Naasa Hablood weerar ay ka fuliyeen, sida la sheegay. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ila xog ogaala waxay sheegeen inuu qorsheynayo Villa Soomaaliya inuu kulan gaara kula yeesho Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana hadda labadaas xubnood ay ugu tunwan yihiin hogaanka midowda murashaxiinta. Xasan iyo Shariif ayaa dhowr jeer warbaahinta u mariyey Madaxweyne Farmaajo hadallo u muuqday kuwo xanaf leh oo lagu durayay maamulka muddaxileedkiisa dhammaaday ee Farmaajo weli xukunka uu ku sii hayo. Ma cadda kulankaas iyo waxa ka soo bixi doona. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa maanta shir la qaatay xubnaha beesha caalamka, kaasoo lagaga hadlay xaaladda doorashada iyo weliba arrimaha siyaasadda ee dalka ka taagan. Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa habka fogaan aragga ee shirkaasi kula yeeshay saaxiibada caalamka ee Soomaaliya, wuxuuna kala hadlay sii wadista wadaxaajoodyada dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada la xiriira hirgelinta heshiiskii 17-kii Sebteembar sanadkii hore 2020-kii iyo qodobadii guddigii farsamo ee shirkii Baydhabo 17-kii bishan Febraayo ay ku kala saxiixdeen. Shirkan ayaa sidoo kale lagu bogaadiyey isfahamkii ka soo baxay shirkii Ra-iisul Wasaare Rooble iyo midowda murashaxiinta madaxweynaha ayaa ku gaareen 25-kii bishan Febraayo habeenkii Jimcaha soo gelaysay Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey shirkaas laga helaya ayaa muujinayay in xalka doorashada iyo in si dhaqsi ah loo gudagalo lagu ballamay, iyadoo beesha caalamka si dadban ay Ra-iisul Wasaare Rooble u amartay fulinta is-afgaradka dhacay. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa ku dhiiran weysay in ay maamulada la ologa ah sida Hirshabeelle, Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Galmudug xildhibaanada federaalka ay sii bilaabaan doorashadooda sidii loo soo dooran lahaa.
Isku soo dhowaanshiyaha xalka doorashada ayaa la bogaadiyey, waxaana la sugayaa waxa dhiman ee waxtabashada mucaaradka iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland in la dhammeeyo, kadibna arrinta doorashada la gudagalo. Ururka Bulshada Bariga Africa ee East African Community ayaa dib u dhigay inuu eego codsiga Soomaaliya ay uga mid noqonayso ururkaas. Intii uu socday shir madaxeedka 21aad ee ururkaas oo ku dhacay qaab online oo internetka laisku arkay, ayaa ururka waxa uu sheegay in codsiga Soomaaliya ee ka mid noqoshada ururkaasi aan weli la aqbalin. Shir madaxeedka wuxuu xusay inaan la bilaabin howsha xaqiijinta ee ku-biirista Soomaaliya ee ururka EAC, waxaana uu goluhu amray in dib u eegisa lagu sameeyo codsigaasi. Sidaas waxaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay shir madaxeedka EAC ee ay madaxda yeesheen. Dhanka kale, ururka ayaa tixgeliyey codsiga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, wuxuuna faray ama amar uu ku bixiyey in golaha inuu bilaabo howsha xaqiijinta ku-biirista dalkaasi ee EAC. Ma cadda sababta ururkaas u qabtay codsiga Congo una diiday kan Soomaaliya oo muddo isku dayeysa inay xubin ka noqoto ururkaasi. Si kastaba, arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta uu si cad u hor istaagay aqbalidda arrintan. Mana cadda haddii ay Kenya kaga aarsanayso kiiska badda iyo in kale arrintani. Uhuru Kenyatta ayaa xilkan hogaaminta ururkaasi kala wareegay madaxweynaha waddanka Ruwanda Paul Kagame. Kenya iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeya xiisad xooggan oo dhanka diblomaasiyadda ah, iyadoo arrinta kiiska baddana bisha beri bilaabanaysa 15-keeda ay maxkamadda Heeg dhegeysan doonto dacwadeeda. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax maanta gelinkii hore ka dhacay magaalada Muqdisho. Meel ku dhow madaxtooyadii hore ee Cabdilqaasim Salaad Xasan ee degmada Hodan ayaana qarax nooca miinada soo boodada ah waxaa lagula beegsaday gaari Cabdibila ah oo ay la socdeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya. Ugu yaraan hal askari ayaa la sheegay inuu dhintay iyo qof mooto bajaaj waday, iyada oo ay ku dhaawacmeen ilaa afar qofood oo laba ay askar ahaayeen. Sidaas waxaa xaqiijiyey dad goobjoogayaala. Goobta ciidamada lagu qarxiyey waxaa tegay askar ka tirsan isla ciidamada dowladda, mana jirin baaritaano la sameeyey iyo dad loo soo qabtay intuba. Xaaladda goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa markii dambe caadi ku soo laabatay, iyadoo wadadan Elnin la yidhaahdo ama wadada Cabdilqaasim dhowaan ra-iisul wasaare Roble uu dib u furay, dhagaxdii shubta ahayd iyo ciidamadii ku sugnaana laga qaaday. Wararka ayaa sheegaya in taliya ku-xigeenka ciidamada xoogga Soomaaliya Jenaraal Cabaas Amiin Cali lala beegsaday qaraxaas, inkastoo uu ka badbaaday. Dhinaca kale, qarax ayaa maanta waxa uu ka dhacay barqadii deegaanka Daarusalaam ee loo dalxiis tago gudaha magaalada Muqdisho, waxaana lala beegsaday kolonyo gaadiid oo ay la socdeen saraakiil iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Yaaqshiid. Guddoomiyaha degmada Yaaqshiid Axmed Cabdulaahi Cariif ayaa ka badbaaday isku day dil oo markii saddexaad qarax miino lagu beegsanayey muddo 3 bilood gudahooda. Ma jirin khasaare ka dhashay qaraxaasi maanta ka dhacay Daarusalaam. Maamulka Puntland ayaa ka dalbaday in xilka laga qaado dhowaan taliyayaasha booliiska, nabad sugidda iyo weliba militariga Soomaaliya. Hase ahaatee, madaxtooyada Soomaaliya ayaa ka biyidiiday arrintan. Ilo ku dhow xafiiska madaxweyne Farmaajo ayaa waxa ay xaqiijiyeen in Puntland xiriirkaas dhow ee wadamada Carabta ay la leedahay awgeed laga diiday, islamarkaana ay ganafka ku dhufatay dowladda federaalka inay aqbasho codsigaasi. Madaxweynaha dalka ee wakhtiga ka dhammaaday muddaxileedkiisa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka madax adeegay dalabka Siciid Cabdulaahi Deni ee ku aadan in saraakiishan xilka laga qaado, kuwaasoo kale ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Cabdi Xasan Xijaar iyo weliba Odowaa Yuusuf Raage. Madaxtooyada Puntland ayaa arrintan u dalbatay sabab lagu sheegay in taliyayaashan ay saaxiib dhow la yihiin Farmaajo, ayna ku milmeen arrimaha siyaasadda, maadaama ciidanka looga baahan yahay inay ka fogaadaan arrimaha siyaasadda iyo ciidanka in ay xaalad adag iyada oo jirto ay faragelin ku sameeyaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa mararka qaarkood awood ciidan u adeegsanayay marka ay siyaasadda qaraaraato, taasi oo Siciidani uu diiday inta arrintan wax laga qabanaya, shuruudahaasna laga soo baxaya in uu shirka Muqdisho yimaado, xaaladda doorashadana wax laga weydiiyo.
Baajinta ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ku hor istaagay dibadbixii 26-ka ka dhici lahaa magaalada Muqdisho maalintii Jimcaha ahayd iyo heshiiskii dabiye ku-shubidda ahaa ee uu la galay murashaxiinta madaxweynaha iyo qaabka ay arrintaas u soo dhoweeyeen maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland waxay soo dedejisay in su-aal ay timid oo ah: sidee Rooble ku qaadan karaa kaalinta hogaamineed ee marxaladda kala guurka? Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, haystana jinsiyadda dalka Sweden, ayaa waxa uu hadda wajahayaa culaysyo badan isagoo qaadanaya kaalintiisa hogaamineed ee marxaladda kala guurka. Haddaba waxaa la hordhigay ra-iisul wasaaraha in loo baahan yahay arrintan in deg deg uu wax kaga qabto, baajiyana dhiig daata oo dalka dib loogu celiyo dowlad la'aan. Rofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, siyaasaddana wax ka odorosa, ayaa waxa uu sheegay in Rooble kaalinta hogaamineed uu qaadan karo marxaladda kala guurkana dalka uu ka badbaadin karo xaalad adag. Waxaa albaabada maanta loo laabay inta badan goobaha ganacsi ee ku yaala magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud, kadib markii la sheegay in baqaarada raashinka noocyadiisa kala duwan lagu iibiyo ee ku yaala halkaas ay sarakac badan sameeyeen. Arrintan ayaa loo aaneynayay sababo la xiriira qiimo kororkaasi, kadib markii maalmihii lasoo dhaafay Guraceel aysan tegin gawaaridii raashinka geen jiray. Wararka ayaa sheegaya in gaadiid fara badan oo raashinka ka keenayay dekeda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ay ku xayiran yihiin Gaalkacyo, kadib markii wasaaradda maaliyadda Galmudug ay gaadiidka ku kordhisay canshuurta laga qaadayo lacagaha taargada iyo ruqsadda darawalnimada. Qaar ka mida ganacsatada ku nool magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud waxay sheegeen in ay dareemayaan hoosudhac dhinaca ganacsiga kadib markii uu qaaliyoobay raashinka noocyadiisa kala duwan, dadkuna aysan awood u haynin qiimo kororkaas. Galmudug wasaaraddeeda maaliyadda ayaana weli ka hadlin arrintan, iyada oona dadka laga cabsi qabo in banaanbaxyo ay ka sameeyaan sarakacaas lagu sameeyey. Dhanka kalena waxaa waayahan yaraaday gaadiidka shixnadaha ganacsi geen jiray iyo dhaqdhaqaaqyada deegaanada Galgaduud, kuwaas oo loo sababeynayo arrinta ku aadan dilalka iyo dadka gaadiidka lagala degayo ee gobolada dhexe, taasi oo dagaalbeeleedyada iyo dilalka aanooyinka qabiilka ay aad u kordheen deegaanada Galmudug. Markana qodobka dibadda, 11 qof meydkooda ayaa la helay gudaha dalka Mexico. Dadkan ayaa la dilay, 10 rag ah iyo cunug yar ayaana 11-ka qofood lagu sheegay inay ahaayeen. Weerar ayaa lagu qaaday dadkan xilli ay ku sugnaayeen guri ku yaala magaalada Jalisco ee galbeedka dalka Mexico Sabtidii. Haweeney iyo wiil meesha ku sugnaa ayaa sidoo kale kooxda hubaysan ay dhaawaceen. Ciidamada booliiska ee dalka Mexico ayaa waxay sheegeen in baaritaano ay wadaan kooxda dilka geysatay iyo weliba waxyaabaha sababay arrintan. Dadkan ayaana weli la aqoonsan, laakiin inay socdaal u ahaayeen magaalada Suufa ayaana la sheegay dalka Mexico gudaheeda. Tahriibka ayaa aad ugu badan oo dadka doonaya Maraykanka inay galaan Mexicana ay sii maraan. Kaaga darane, wadanka ugu badan ee daroogada iyo gaangistarada caalamka ayaa Mexico uu yahay, oo dadka waxaa dila kooxaha hubaysan. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gebagabeynayna wararka Soomaalida iyo caalamka oo aad ka daawanayseen warbaahinta Raadsan. Intaan dib dambe isku arki doonno, nabadgelyo.